Waayahay, waxaa maqli jiray "Soo soco siraaday, soo soco siraaday." Muuqaalkan waa muhiim. Caawa hala isgaarsiiyo, qalasyadii hala gaarsiiyo, jamaahiirtii hala gaarsiiyo, hartiweyne hala gaarsiiyo, daaroodweyne hala gaarsiiyo, maantiin isgaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan runtii ka warbixin doonaa laba qodob insha Allahu tacaala. Muuse Biixi oo soo raray sideed waaraad oo caruur iyo dhalaankii oo bilaatuut caaw ahaan usoo guray. Dhaqdhaqaaqa socda, hawl adag baa insha Allahu tacaala taalla. Waxaan rabaa ummadda inay isgaarsiiso duulaanka ay qorsheynayaan iyo ujeedka ay ka leeyihiin, meelahay runtii rabaan inay dagaalada ka bilaabaan. Waan dul istaagi doonaa insha Allah muuqaalkan. Qalasyada, jamaahiirta daljoogta iyo kuwa dibadda jooga waxa weye daaradweynaha la gaarsiiya insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxaan ka warbixin doonaa insha Allahu tacaala taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, Aadan Cabdixaashi, oo maanta la wareegay, sareeye guuto Aadan Cabdixaashi oo la wareegay xilkaasi ayaan intii oon u leeyahay baan rabaa inaan idinka warbixiyo insha Allahu tacaala. Markaa sii share gareeya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiya haddii Rabbi idmo. YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan like saar oo share garee oo ha daawan, share garee, share garee insha Allahu tacaala. Danteena ku jirta insha Allahu tacaala. Qodobkaas oo qodobkaa Muuse Bixi ciyaal buu soo daabulay. Muuse weli ma quusan, Muuse weli ma quusan. Sababtuu soo quusanna waxa weeye, waxa dhimanaya reerkiisa maaha, waxa baaba-aya ee la-daya ee waxa weye maxaabiisaan loo qabanaya ee dhimanaya reerkiisa 5% bay kaga jiraan ama 3%. Taadug baa caqlaad leedahay, caruur aadan dhalin oo aadan ku taab reerkiinan ahayn oo ku ogol hadday jiraan, saxaabada kumada shubteen. Halkii ayuu Muuse taagan yahay. Muuse wuxuu soo badaabulay sideed baabuur oo nooca xamuulka oo caruurtii iyo dadkii drop upka ahaa ee suuqyada Hargeysa iyo Berbere iyo Burco daadsanaa, waxa weye kollada ku cabi jiray iyo wixii bilaashaqada ahaa ayuu ciidamo qaran baan idinka dhigayaa. Wuxuuna usoo daabulay Og, halkaasuu keenay. Wuxuu diyaar garaynayaa qorshe dagaal oo saddex geesooda. Laba waa arbush, midna waa direct, toos weeye. At least ma rabaan inay meel qabsadaan. Saddex qodob bay rabaan inay hirgeliyaan. Kow, in ciidamadeena ay gaadaan, gaadmo, gaadmo. Waxaa rabaa muuqaalkan ciidankaa la gaarsiiyo. Xogta aan idin siinayo waa xog 100% facts wey, xaqiiqa oo aan iyaga dhexdooda ka helay. Igaga xogaalsan ma jirto arrimaha ciidamada, xoogaal baan ka. Gaadmo waxay rabaan inay gaadmo sameeyaan waa kow, oo ay at least waxa weye meelo aan laga fulinayn ay kaga yimaadaan ciidamada. Arrinta labaad, waxay doonayaan in ay muuqaalo ay duubtaan, intay ciidan gaadaan, muuqaal at least usoo bareejeyn kara muuqaalkii ahaa waxbaa baalaxayga yaacay. Ilamidii waa duwan yahay dhahanana waa kan markaan waxbaa baalaxayga yaacay aan sameynay. Qodobkaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxay doonayaan in maxaabiis dagaalka ciidamada markay gaadaan qaybna laayaan, qaybna maxaabiisaan u qabtaan, ay dhahaan 30 iyo 40 iyo 100 baanu ku haynaa. Saddexdaa qodob ayay ujeedadoodu tahay. Laakiin inay meel qabsadaan oo ay meel deegaan qabsadaan oo haystaan, awooddaa maanta ma laha. Waa ogyihiin awoodda hor fadhida ogyihiin, laakiin gaadmo bay rabaan, gaadmo. Waayahay, meelahay rabaan inay dagaalada ka qaadaan waa saddex meelood. Horta Qorilugud, meeshii la oran jiray Maskax Boqole, halkaasi dhaqdhaqaaq bay rabaan inay ka sameeyaan si aan la isugu gurman. Xaggan Sanaag, Cero Gaabana waxay doonayaan in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, laakiin targetkoodu meeshay wajahayaan waa jiidda Oog weeye. Waayahay, ciidamadeeda iyo saraakiisheeda intaanan u imaan iyo maamulka SSC Khaatumo, waxaan rabaa inaan la hadlo nimankan beesha Idoor. War waxaan habeen walba lasoo daabulayo ee ciyaalkan lasoo ee 9kii bilood ugu dambeeyey lasoo daabulayay, war waxaani ma guruucbaa, ma waclaa, miyaana ehlo iyo family dhalin? War wixii Goojacade ka dhacay miyaanan arag? War ummadii meesha ku laaday ee lagu laayay ee waxa weye ciidda hoos maray miyaan lagu qudur qaadan? War waxaasi maysan reere ka talin? War miyaana guryo laga tabin? War miyaana hooyooyin dhalin?
Ogaada, dagaalkii Gooja Cadde kan hadda dhici doona baa ka xumaan doona. Kan waxaa loogu magac daraa Quus Gooye. Hal xabo ka bixi doonta ma jirto. Ciidamada jiida ku suganna wax kale uma raamsanayaan. Waa inaad hal mar baa soo ritaan. Waxaan leeyahay, war haddii ay jirto kuwaas, haddayna u maleymayno hooya dhashay, haddii hooyooyin at least guri laga tabayo, war ubadkiin hadday nool yihiin oo maxaabiis ahaan loo qabano, nolosha aan lagu gubin hadda dib u ceshada. Taasaan leeyahay. Taas waa taas. Muuse waxaan leeyahay, soo soco, soo soco, siraaday insha Allahu tacaala. Muusow, inaad quusatid oo aad horey baad u quusatay oo waxa weye dibnaha u ruugtay, aad dibinta ruugtid, waxaa inoo ballana maalinkaad one baastoolad soo ridid baa noo ballana. Meeshaan tegi doono anaka ka sheegi maayo insha Allahu tacala. Waa sir ciidan. Ciidamada waxaan leeyahay, saraakiisha, heegan buuxda waa inaad gashaan meel kastoo aad joogtaan, jiid kastoo aad joogtaan. Nimankii waa is soo abaabulayaan, waa maqiiqsan yihiin, waxay doonayaan inay si gaadmo ah ay weerar usoo qaadaan. Maxaa idinla gudmay idinka? Haddii aad ogtidiin ama dareemaysaan ama xogtooda haysaan in idinka laysu kiisoo diyaar gareynayo in laydin soo weeraro, waa inaad bartooda ugu tagtaan, weerarkana burburisaan. Hadda ka hor markii Gooja Cadde la isku horfadhiyey, ma maqli jirteen maalin walba nimanka argagixisadaasna wax soo weerari jirtay? Sababta ma garanaysaa? Marka aynu diyaar garowno ay ogaadaan oo ay ka war helaan inaan weerar nahay, dagaal bay nagu soo qaadi jireen, weerarkaasna burburin jireen. Weerarka weynaa waxayna noqon jirtay. Marka inagu hadda dowlad baynu noqonay, waaga qabaa'il baynu haynay, inaynu wakti kala qaadano, isu diyaar gareyno. Maanta booska iyagaa maraya. Waxaan leeyahay saraakiisha, waxaan leeyahay jamaahiirta, waxaan leeyahay qalasyada, ha fiirsanina cadow idinku soo maqan oo idinka duulaha idinku ah, ha fiirsanina. Bartooda ugu taga, soo burburiya, kadibna dib usoo laabto, halkiina dib ugu soo laabto. Sanad kale ha ku qaaatay dhowr bilood oo kale. Adduunkana waa caadi wey. Ha, adduunka waa caadi. Dowlad waxa weye maamul kale isu soo diyaargal inuu soo weeraro, inuu hadda Maraykanku wadamada waxa weye hadda uu joogo, tan marka laisu soo bahaysto, laisu soo diyaar gareeyo, wuu tagaa, howlgalluu ka fuliyaa, kadib taliskiisa ayuu kusoo laabtaa iyo saldhigyadiisa military. Tabti baa loo baahan yahay inaad u dhaqantaan. Waxaan leeyahay Harti, waxaan leeyahay Daarood, dabaaldeg waa inoo dhammaaday. Waktigaynu dabaaldegi karnay dabaaldegnay, waktigaynu baashaali karnay baashaalay. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu diyaar garowno dagaalkii Quusgooye ee loogu quusgoynayay cadowga. In loo diyaar garoobo ayaa habboon. Hadday tahay qurbo joogta oo dhaqaalihii ay laba jibaaraan, hadday tahay waxa weye daljoogta oo taageerada ciidanka iyo dhiirigelinta ciidanka in waxa weeye halkeedii laga sii wado oo aan la isdhigan. Saddexdii qodob aan kasoo hadlay bay haddeer bay isla qaateen muuqaala inay duubtaan, at least barajeeye waxbaa baalaha iga yaacay, maxaabiista inay qabtaan iyo inay idigaadaan. Saddexdaa qodob wey. Ciidan aan xog baxaynba oo aan ka warqabaynba, inkastoo ciidamadu ay heegan ku jiraan. Maamulka waxaan leeyahay SSC Khaatumo, waxaan leeyahay hadda sidii hore ma nihin maamulka, maadaama dowlad halka waddanka ka dhalatay, dhulka ka dhalatay, ciidanka inaad hogaamisaan oo halka weerarka laydinka yahay ciidankaad amar ku siisaan inay halkooda ugu tagaan, soo burburiyaan, kadibna talisyadooda ay kusoo laabtaan. Adduunka caalamka markuu berihina weydiyo, waxaan leeyahay annaga lasu kay soo bahaysanayay, waa soo burburinay, halkayga waa kusoo laabanay. Waa caadi wey. Xeerarka caalamigaa sheegaya, adduunka dhan baa sheegaya, haddii laisu kaa soo bahaysto inaad isdifaacid oo aad iska eegtid oo aad waxa weeye haddii alla kuur il gooniya iskaga fiirisid oo aad gacan wax kaga qabatid, waxa weye cid kuu diidaysa ma jirto. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta, dhalinyarada, qalasyada, haddii ay hore kuu dhaaftay qaniimo, haddii ay hore kuu dhaaftay, haddii alla kuri fursad jaanisa, waxa weeye maanta diyaar garow. Ninkii qori qaado qorigaaga, furinta isgee magaalooyinka caasimadda iyo dhulkaas oo dhan iyo Buuhoodle iyo degmooyinka SSC Khaatumo ha laga fogaado, furimaha ha la iska xaadiriyo, hana la diyaar garoobo, moobiladana inoo diyaar gareeyo, hubka iyo qalasyada iyo jamaahiirtana waxa weye waxaa leeyahay inaa ha diyaar garoobaan. Waa in baartituu Gooja Cadde iyo dagaalka Quus Gooye waa in laga soo duubaa insha Allahu tacala. Taasaan rajeynaya insha Allah. Annaga qurbo joog ahaana diyaar garow baanu sameynaynaa, sidii hore boorkan iska jafanaa insha Allah. Jamaahiirta na way maqlayaa haddii Rabbi idmo insha Allahu tacala. Qodobkaas waa qodobkaa. Qodobkayga labaad, Waxaa la magacaabay oo maanta xilka la wareegay sarreeye guuto ninka lagu magacaabo Aadan Cabdi Xaashi, oo ah taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, ayaa maanta xilkii si rasmiya ula wareegay. Waxaan rabaa halkan inaan dadka uga sheego Aadan Cabdi Xaashi intaan ka aqaano. Taariikhda kolley ogahay, taliyihii ciidamada buuraleyda Puntland ayuu ahaa. Xilal kala duwan ayuu kasoo qaatay dhismihii dowladnimada Puntland. Wuxuu ahaa nin runtii khibrad ciidan leh. Dagaaladii lagula jiray jabhadda argagixisada SNM ee ka socday Laascaanoodna wuxuu ahaa saraakiishii leeliga u qabatay, muddadii 8da biloodna ku sugneed fadhiisnimaha kala duwan ee ciidamadii SSC. Wuxuu ahaa xubin aada u firfircoon, runtii lagu bartay daacadnimo, aqoon iyo waxaweye haddii alla kuuraya ay ku dheehan tahay. Waxa weeye, waxaan qabaa Puntland waxay heshay runtii matalaad rasmiya xagga ciidamada. Waxaan rajeynayaa in ay mas-uuliyadda Ilaahay u fududeeyo. Runtiina waxaan rajeynayaa in dhismaha dowladnimada Puntland ay noqoto hadda wax dadka waxa weye hadii lagu formal u noqota oo Puntland lagu daydo ciidan ahaan iyo structure ahaan, sida nidaamka kala duwan hay-adaha dowladda Puntland ay u dhisan tahay. Marka ninkaasi waxaan qabaa madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdullaahi Deni booskaas magacaabistiisa inuu mar hore sameeyo ayay ahayd. Hase haatee hadda Ilaahay solansiiyey oo hadda waxa weeye Ilaahay qadaray in xilkaasi loo dhiibo. Waxaan rajeynaynaa nabadda Puntland iyo wada nabadgelyadeeda waxay danta ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wanaageeda iyo nabadgelyadeeda in laga shaqeysiiyo, insha Allahu tacaala. Aadan Cabdi Xaashi waa reer Burtinle, waa nin reer Xirsiyo Cumar Maxamuuda. Waxa weeye, haddaan si kale idinku sheegana, waa raggii runtii xagga ciidamada Puntland marka la fiiriyo wakti badan iyo juhdi badan geliyey dhismaha dowladnimada. Haddaad maqashid dowlad iyo maamul, waxa cidda ay ku dhisan tahay ama basically waa ciidan weeye. Haddaadan ciidan haysan, gun baata. Hore Cabdillaahi Yuusuf baa u sheegay, Allah u naxariistee, wuxuu yihi: haddaad dooneysaan inaad libaax Afrika noqotaan oo aan xuduudihiina lagu soo dhicin, ciidan samaysta. Haddii aad dooneysaan inaad maato caana la noqotaan iyo ganacsato aad noqotaan, dee ganacsiyada iyo kalluunka iyo haddii Alla kuurayahay bayac mushtar iska noqdo, idinkuna shacab noqda. Marka Puntland waa soo dhaweynayaa taliyaha cusub ay heshay. Waxaan rajeynayaa in horumar ballaaran muddada xilka uu joogo in Ilaahay uu salansiiyo, insha Allahu tacaala. Aadan Cabdixaashi waxaan leeyahay sarreeye guuto, Ilaahay ha ku fududeeyo mas-uuliyaddaas iyo hawsha adag. Doorashooyinka Puntland dabcan haddeer waxaa loo asteeyey 25-ka February 2024, doorasho qof iyo coda. Dadka reer Puntland dantu maanta waxay ugu jirtaa inay ka baxaan nidaamkan saddex dhadhaar ee ah amba waykan. Dantu waxay ugu jirtaa dimuqraadiyadda Puntland in la hirgeliyo oo weliba dowladda lagu taageero, oo waxa weeye guddida beeg ee nidaamkan doorashooyinka soo dejisay looga dambeeyo. Maxay tahay kelmadda markaan leeyahay? Maxaa ula jeedaa? Danta Puntland baa ku jirta, jiritaanka Puntland baa ku jirta. Puntland way qangaadhay, 25 sana jirtaa. Puntland kuma jiri karto inay noqoto meel saddex dhardhaar. Haddii sidaa lagu sii wado, Puntland way kala tegaysaa. Puntland qabaayil badan baa ku midoobay, waxayna ku midoobeen Puntland nidaamkan hadda waxaa weeye 60 60 xildhibaan, hadda 49 bay noqdeen, maadaama 17-kii Dhulbahante ay ka baxeen oo maamulkaysii Khaatumo ayagu ay ku biireen, qeybtooda ka yihiin. 49-kaas xubnood in laysku hayo, waxaan la isku hayn karaana waxa weeye waa in doorasho qof iyo cod qofku uu gaaro wey. Wax ka wanaagsan ma jirto adduunka iyo caalamkuna. Qofka cod iyo qof iyo cod ku yimi iyo qofka lasoo magacaabay ama waxa weeye doorasho dadban lagu keenay isku si uma qaabilaan. Golihii deegaanka wadawga 25-kii May wax ka dhacay, sharaf iyo karaamaa lasoo hoyey. Magaalooyinka Puntland iyo dalalka caalamka caasimadooda ayaa lala mataaneyn karaa, laakiin waagi hore mamnuuc bay ahayd, xeerka caalamina oo ka mamnuuc wadamada dimuqraadiyadda magaalooyinkooda in lala mataaneeyo magaalooyin golaheeda deegaanka madaxa laga soo taabtay. Laakiin maanta magaalo kastoo dowladda Puntland iyo degmo kasta wadamada caalamka magaalooyinkooda.